Tilmaamaa go'ay tolmooni badnaa geerida timiyey xaqbaa.
Gabadhan ujeedaan waa gabadhii uu dhalay Generaal Morgan, Allah naxariisto, oo shalay ku geeriyooday Nairobi. Waxay ku dul oysay meydka aabaheed oo Snapka ay soo dhigtay ayadoo ilinta ceshala. Weliba muuqaalkaasi YouTube-ka xataa ma ogol, laakiin qaybo kamid a muuqaalka oynayso waa kana ayadoo u ilmeynayso aabaheed, Allah naxariiste, iyo dadkii Somaliland oo weli wado jafitaanka ay jafayaan Morgan oo dhintay, ayagoo la ku faraxsanahay.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Caawa waxa baktiyey gaalkii weynaa ee taliya Morgan.
Ugu horreyn ba daawantaa muuqaalka bilaaban ka hor, soo dhawow, subscribe saar muuqaalka, like 400 saa u gaarno, commentigana fikirkaaga, uguna soo duceey General Morgan. Shalayta waxaa geeriyooday, Allah naxariistay, Morgan oo ahaa generaal inta badan Soomaalida ee taqaano. Haddaba General Morgan markuu dhintay, dad badan reer Somaliland ku farxay, ayagoo leh xilligii Siyaad Barona laayay iyo wax lamida, ayagoo aad iyo aad usoo dhaway geeridiisa. Haddaba dareen waalidnimo marka gabadhan waxaa dhalay General Morgan, waxay muddo 40 daqiiq ku dul ooynaysa meydka aabaheed oo hadda Garowe loo soo qaaday. Inta Nairobi laga soo qaadin ka hor, meydka aabaheed ayay ku dul ooysay ayadoo ilinta cishala.
Tilmaamaa go'ay tolmooni badnaa geerida.
Gabadhan waxaa leenahay iska sabar, aabba Allah naxariisto. Adduunkan qof baaqi ku noqonaya malaha. Ha, rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa adduunkan baaqi ku noqon waaya. Yaa waa cidda ku haraysa marka? Waa la wada dhimanayaa. Dhinac kaleeto, dadkii Somaliland ee jafaya General Morgan weli waa wadaan muuqaalada. Wiilkaana kamid ah.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Caawa waxa baktiyey gaalkii weynaa ee taliya Morgan ayaa baktiyey caawa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inuu baktiyo. Dhiderka dhiderka la waayey, garhka weyn laad moodo, ma garanaysaa, ee gudweyne 70 sano ariga ku jiray. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inuu dhinto gaalkii weynaa. Waxaan leenahay Ilaahay naartii janna baa ka waraabiyo, ma fahanti? Aad iyo aad baan ugu faraxsanay, farxaddeeda caawa lama soo koobi karo.
Wallaahi wax kastoo dhaco in meed lagu farxo saaka ka hadlay wax fiican ma, it's not good. Wallaahi billahi wax fiican ma. Qofkan xumaan walba haddii xataa kala lexaysa, mar hadduu dhinto waa dhinto. General Morgan reer Somaliland waxay ku haystaan taliyayaashii, waxay leeyihin wuxuu ka mid ahaa nidaamkii Siyaad Barre u shaqeynayay ee Hargeysa duqay, siday ku eedeynayaan waay. Marka reer Somaliland waxaa u fiicneed General Morgan intuu noolaa inay ka arsadaan, haddii wax ka arsanayaan ay dacweeyaan, laakiin hadda uu dhintay General Morgan inay soo hadlaan oo ay dhahaan ku faraxsanahay, waxba ma soo kordhinayso, ma fiicna taas. Waxay la daawatiin iminka muuqaaladii ugu dambeeyay General Morgan ku saabsan iyo qaar kale Somaliland weli meydka General Morgan afriga diinka sidaa qaybta commentiga. Bal muuqaalka hal iyo labo ka dhih.
Ninkan idiin muuqda Hargeysa wuxuu ka geystay waa tana, ila dhegaysta.
Timo dheer waxaboo degdega rid.
Waxa ay duqaynayaan magaalada caasimadda ah ee Hargeysa, yoolkooduna waa inay
Reer Somalilandow, ninkan miyuu dhintay mise wuu baktiyey? Maxaa ku tilmaami lahaydeen muuqaalkan? Qof kastoo laandari soo dhiig leh oo taariikhdii hore xasuusan ima xasuusan doona ha share gareeyo.
Labadii sarkaale haddaba ugu sarreeyey ee hayay talada dhinaca waqooyi xilligii ay ka socdeen dagaaladii dhex yaalay xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre iyo SNM-ta waxaa ka mid ahaa Genaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan oo xilka kala wareegay Genaraal Gani sannadkii 1986-kii. Inta haddaba ha aynaan muddadaasi u gelin, Genaraal Morgan xilligaasi ka hor waxa uu madax ka ahaa qaybtii 21aad ee ciidamadii Soomaaliya ee fadhiyey iyagu gobollada dhexe. Isagoo warbixin kooban ka bixinaya arrintaasina waxa uu jananku yidhi:
Qaybta 21 intaan joogay, runtii lafteedu dagaalo badan baa ka socday oo dhinaca dowladda Etoobiya uga imaanayay iyo mucaaradad markaas dowladda ku kacsan. Markaas kabacdi lafteedu ma dhibaato yarayn, dagaalo sokeeye oo gobollada dhexe lafteeda ka jiray. Runaantii wixii aan is odhan karnay dee waajib ba idinku tahay inaan ka qabanana waa ka qabanay.
Dhibaatooyinkii ugu cuslaa eed xasuusan karta maxaa ka mid ah? Maxaa ku soo waajahay?
Waxaa ka mid ahaa waqti aan halkaa lai bedelayo qaybta, waxay ahayd qayb dagaalo badan gashay, waxayna ahayd waqti dowladda Etoobiya iyo ururka SSDF ay qabsadeen Balanballe iyo Galdogob ay qabsadeen. Galdogob marka aagayga ma ayan ahayn, qayb kale ahayd, laakiin Balanballe waxay ahayd meelaha de laamiga Guriceel buu maraa, waad ogtahay, meelaha ugu dhow ee laga soo gudbi karo oo waddanka laga kala goyn karo sidii qorshuu ahaa ayaa loo qabsaday Balanballe. Kabacdina waxay noqotay inaan samayno difaac adag oo aan la soo mari karin.
Marka qorshaha dhinaca dowladda Soomaaliya mausan ahayn in la weeraro. Weeraro horeetoo la weeraray in dagaal socdeen waa midkay ku qabsadeen. Kadibna waxaa loo bedelay qorshihii ciidamada in difaac uu noqdo oo ayan soo gudbin. Waxaa waajibka anagu markana laku siiyey dee wasaaradda gaashaandhigga, wasiir gaashaandhigga marka Jenaraal Maxaa Cali Samantar ayaa noo ahaa. Kabacdina waxaanu adkeynay difaaca Balanballe iyo meelaha kaleeto. Intaan joogo weeraro kale way soo qaadeen, Caabudwaaq bay ku soo qaadeen. Dagaalkaa runtii si fiican baan ugu jebinay dowladda Etoobiya ciidamadeeda. Marka wax Soomaaliya lama ayn soconin, laakiin markii waxay u qayshadeen Soomaaliya u qayshadeen, kumana ayn soo gaarin. Marka waxaan marxaladan kala kulanay wuxuu ahaa difaacaas dowladda Etoobiya inaanu dalkana ka difaacno.
Haddii aan su-aal halkaa kaa weydiimo, waxaad leedahay dagaaladii matalan ka dhacay Balanballe iyo Galdogob ciidamada soo duulay wax Soomaaliya kuma jirna, waxayn ciidamada Etoobiyan bay hayn miya?
Maya, waxaan ku idhi waxaa dowladda Etoobiya iyo ciidamadii SSDF oo wada socda ayaa qabsaday Balanballe, laakiin muddadaas waa iga horreysay, waa intaan qeybta lay bedelin.
Waa tahay.
Marxaladdan tegayo waajibkaan ku qabay waxa ahaa in difaac la adkeeyo oo aysan aan loo ogolaanin ciidamada Etoobiya iyo SSDF inay soo gudubto oo ay laamiga rasmiga ee waddanka isku xira inay kala gooyaan.
Kadib haddaba markii uu dhammaystay Genaraal Morgan muddadii uu joogay qaybta 21aad ee ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa loo beddelay qaybtii 26aad ee waqooyiga oo hoggaankeeda fadhigiisu ahaa magaalada Hargeysa. Waxaa haddaba Genaraal Morgan aanu weydiinay sidii xaaladdu ahayd markii Hargeysa loo beddelay, waxaana uu yidhi:
Waxaan kala kulannay dee meel kacsan oo buuq ka jiro oo macaadi ka jirto oo dadku aada u kacsan yihiin baan ku aaday. Kadibna de waxaan isku day inaan bedelo siyaasaddii markaas ciidamadu, maadaama ayuu lahaayeen awoodda siyaasadeed iyo midda military bay lahaayeen. Waxaan isku dayay inaan wax badan ka qabto aniga shakhsiyan iyo saraakiishii ila shaqaynaysay intaba.
Aan halkaa kaa weydiiyey markaa su-aale, maadaama aad halkii tagto oo aad isku dayday inaad wax ka qabato inaantay wadcigii markii hore jiray, bal waxaad in yar ka hadlaysaa, General Morgan, wadciga jira caynku ahaa iyo tallaabooyinka adigu aad qaaday markaasi si aad arrintaa wax uga bedesho.
Wadciga jiray waqtiga wuxuu ahaa urur SNM oo asaasmay oo weliba xoogeystay oo ku helay muxuu ahaa taageero shacbi ah ka helay magaalooyinka, iyadoo markaas loo nisbeynayey in maaragtay waqtigii yani sharci shuruuc lagu soo saaray nabadgeel lagu adkeynayo. Marka dhibaatooyinkaan la kulmay waxay ahayd magaaladu markaas waxay ahayd curfew ama bando bay ahayd. Waxaa la qabanayay qaad qofkii lagu arko ama magaalada ku cunaya waa la qabanayey. Culeysyo badan markaa saaraa oo magaalada qaar ahaan Hargeysa iyo Berbera iyo Burco. Waxaan amar ka bixiyey in nidaamkii horena la bedelo, dadka qaadka haddii guryahooda lagu geliyana in la daayo, wixii dibadaha iyo xuduudka ka soo gelaya, waayo sharci dowladeed baa markaas dee soo baxay in dibadahaas lagu qabto, laakiin aan magaalooyinka iyo dadka guryahooda la gelayo iyo muxuu ahaa in taas la daayo. Nidaamkaa runtii waa ku guulaysanay. Shacabku markaa nafis bay heleen oo in badan oo taageero u ahayd SNM ta oo u arkaysay in cadaadis lagu hayey ama ciidamada ay ku hayeen, markii culayskaasaan ka qaadnay oo bandow ka qaadnay oo noloshii ay soo noqotay, waxaa timi in dadkii shacabka ahaa ay haaraamaan ama ay taageeradii u hayeen SNM ay kala noqdaan in badan. Waana sababta keentay markii dambe si SNM ay dadkii kalsoonida ku soo celiso ay u dileen korneyl ciidamada nabad sugidda ahaa oo Hargeysa dhexeed ay ku dileen. Taasaa marka waxay keentay nabadgelyo xumo cusub inay abuurto haddana bay keentay. Marka tallaabooyin badan iyo talooyin badan xataa dowladda kabinetkan aan u gudbinay ayaa jiray oo annagoo la kaashayna maamulkii ka jiray gobolka, ama xagga xisbiga ha noqdo ama xagga maamulka ha noqdee, talooyin aan isku darsannay oo aan isleenahay in wax badan oo wax laga bedelo qaabkii hore. Dowladdu waxna naga yeeshay, waxna markaas sharcigii markii la cuskeeyo taas lama ogolaan karo, laakiin waxaan isleenahay annagu in badan baan wax ka qabanay si shacbiga Soomaaliyeed ee waqooyiga oo markaas yacni shacbiga marka leeyahay marka urur mucaarad asaasmo dabcan taageer u baahan. Taageerada waxaa loo baahanya marka inay saamayso dadkii shacabka hoose, inay saamayso aan kala dagaalanay.
Ciddii siyaasiyan u taageeraysa ama u aaminsan, muxuu ahaa, mabda ahaan u aaminsan ururka mucaaradka waa meesheeda, laakiin shacab badan baan runtii ku guulaysan.
Waa tahay. Aan su-aal halkaa kaa weydiiyey. Waxaad sheegtay, General Morgan, in aad talooyin soo jeediseen oo xagga xukuumadda u jeediseen oo aad kaga talinayseen xaaladda meesha ka taagan. Wax ma nooga sheegi kartaa talooyinkii aad gudbisay waxay ahayn aad gudbisay, wixii lagaa aqbalay iyo wixii lagaa diiday?
Waxaa ka mid ahaa, waxaan u jeedinay markaa Soomaaliya oo dhan waxaa qaadka waa tii laga mamnuucay. Markaa Soomaaliduna waxay markaa u arkaysay in qaadku noloshooda ay ku dhisan tahay, maaha cunistiisa keliya, laakiin dhaqaale ahaan inuu ku dhisan yahay. Waayo, Wajaale waxaa ku yiilay beero, ilaa Gabiley beero qaad baa ku yiilay oo wakhti dambe la gubi doono. Waxaanu soo jeedinay in beerahaas dadka shacabka mar hadday u arkeen inay dhaqaalahooda ku fadhiyaan beerahaas, waxaana ay dhaqdhaqaalin ay ka helayaan, dadna ku masruufanayaan, in loo fasaxo qaadka, la iska daayo, beerahan aan la burburin. Dabcan inka siyaasadda dowladdu marka waxay ahayd in meesha qaadka laga gooyo, in wax la cuno lagu beero. Taas waa nala ka diiday. Waxaa layihi baalkay sharcigu dalkao dhan buu u siman yahay, beero qaadna dalkao dhan waa laga tirtiray, mana la dayn karo. Waa qodob bay ahayd. Xaalaha nala ka yeelay waxaa ka mid ahaa in la fuudeeyo dekadda Berbera oo ganacsigu si fiican uga socday, in loo fasaxo Jabuuti iyo isku xirka waqooyiga oo aan la xanibin, oo wasaaradda maaliyadda iyo madaxweynuhu u fasaxo in fududeyn loo sameeyo dhinaca ganacsiga oo xayiraad saarayd laga qaado. Taas waa nala ka yeelay. Xaalaha security ku taxalluqa in la fududeeyo waa nala ka yeelay. Qodobada noocaasa runtii ka mid ahaa in yacni dadka shacabka ahi ay dareemaan inaysan dowladdu aysan ku haynin culays iyo cadaadis aysan ku haynin, laakiin mucaaradada ka asaasantay SNM inay sabab u tahay dhibaatooyinka shacabka soo gaaray.
Qaadka ka soko, waxyaabo kaloo masalan xagga nabadgelyada ku saabsan oo aad leedahay tallaabooyinka caynkaasa ha la qaado oo tale ahaan aad ku dhiibtay ma jirtaa?
Waa jirto dad ama siyaasiyan loo xiray ama aan markaas la baarin oo xabsiyaasha ku jiray ama hay-adaha nabadgelyada ku xiraa, waa la sii daayey, oo annago markaan ku sababaynay wax cad haddaan lagu haynin inaan xabsiga lagu hayn karin la sii daayo. Mar qofkii haddii ay caddahay dembi inuu galayna maxkamad in loo gudbiyo, qofkii aan dembigiisu caddayna in la sii daayo. Waa ku guulaysanay taasoo xukuumadda dowladda waa naga yeeshay, waa in la sii daayo.
Waxaad ka warantaa, General Morgan, inkastoo aad sheegtay inaad ku dadaashay mathalan sidii inaantay culayskii markii aad tagtay meesha loo yarayn lahaa, haddana arrintii ma sii yarayn, waa tii markii dambe qaraxday, meel fog gaadhay. Maxaad u malaynaysaa inay sabab u ahay taas xaggiina iyo xagga dhinaca mucaaradkaba? Gaar ahaan xaggiina idinku maxaad u malaynaysaa inaad tallaabooyin qaadeen aad imika dib u eegi karto?
Horta waa run, arrintu markii dambe way sii xumaatay, dee gacanka hadal bay gaartay. Inkastoo wakhtiga marxaladda iyada ah dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya wakhtigii Mengistu oo xiriir dhex maray, xiriirkaas oo ku salaysnaa in la dabciyo colaadda labada dowladood, labada dowladna ay ku heshiiyeen. Masalan, waxaan ka mid ahaa rag sarkaalkii u sarreeyey ee loo magacaabay dhinaca Soomaaliya, annagoo guddiya inaan arrinta dhinaca ciidamada aanu wakiil ka noqono dowladda Soomaaliya, kalena xaajoonno dowladda Itoobiya. Muddo 45 casha ayay nagu qaadatay. Heshiis guud buu ahaa, mid qarsoodi ma ahayn, in ciidamada la kala raro oo la kala durkiyo 15 kilomitir qolba dib u baxdo, si loo dabciyo colaadda taagan, si markaa loogu gudbo xiriir kaleeto oo dowladda Soomaaliya dowladda Itoobiya wakhtigaa dhex mara. Arrintaas runtii waxaan u fulinay sidii loo baahnaa ama labadood ku heshiiyeen baan u fulinay, laakiin waxaa kadib khayaano ku jirta heshiiska Itoobiya oo weliba dhinaca Mengistu. Kadib waxaa heshiiskaa ka mid ahaa markii ugu horreysay aan Jigjiga ku shiray, shirkii ugu horreeyey, qodobada waxaa ku qoraa mucaaradka labada dhinac, mucaaradka labada dowladood qolo walba dhinacay joogtaa, in aan la howlgelin, laga joojiyo taageerada, muxuu ahaa, iyagana muxuu ahaa ay dib u qaadaan, xuduudka ka qaadaan, dagaal inaysan ridin way ku jirtay. Muran badan baa naga dhex dhacay ilaa markaas, muxuu ahaa, runtii qodobkaas iyagu ay ku adkaysteen. Waxaana u qarsoonayd markaas iyagoo SSDF oo ururkii ugu horreeyey oo mucaarad dowladda Soomaaliya ku noqda burburiyey oo maaragtay wiiqay, Muxuu ahaa hogaamiyihii markaa SSDF oo Cabdulaahi Yuusuf Axmedna xiray. Markaas waxay ku talagaleen inay soo saaraan. U muuqatay dowladda siyaasadeedu saan u aragnay, u muuqatay inay SSDF ay maaragtay ay wiiqaan, oo ay u arkeen SSDF inaan danteedu aysan ku jirin marka day ka dagaalamaysay gobollada dhexe iyo Mudug iyo gobolladii North East la dhihi jiray. Markaa kabacdi u wareejiyey maslaxadoodii dhinaca SNM, oo iyagii soo kiciyey oo iyagii hubeeyey. Hubkaasna uu ahaa hub ay dowladda heshiiskii ay ku burisay labadood ay galeen. Dee taasaa carqalatada ugu weyn ugu horreysay dowladda Etoobiya u sabab ahayd, iyo raggii SNMta madaxda u ahaa oo dagaalka sokeeye soo qaaday, Burcana ku soo qaaday, Hargeysana ku soo qaaday baa sabab u ahaa. Annagu mar haddaan saraakiishii ciidamada, horta sinka sarkaal markuu yahay waa la dhaariyaa, ama mas-uul kasta oo mas-uuliyad waa la dhaariya. Waxaa lagu dhaariyaa inuu daacad u yahay dalkiisa, inuu difaaco, ka difaaco cadow gudaha iyo cadow dibadda. Dee waxaan u dhaaranay ama saraakiisha u noqonnay ama ciidanka u gallebaa saas ahayd. Taasna anuu shakhsiyan baanba aaminsanay, mar haddaad dalkaaga u dhaaratid, waxaa weeye dhaartaad martay inaad fulisid baa waajib ku ah.
Maadaama aad tidha haddaba inaan tahay anigu waxaan u dhaartay dalka inaan difaaco guda iyo debadba, ilaa heerkee ayay gaadhsiisan tahay mathalan ninka sarkaalka ciidamada sidaadoo kale oo inaantay darajo weyn ciidamada ka hayay, ilaa halkee ayuu gaadhsan yahay mathalan difaaca gudaha oo kale? Mathalan tusaalahaan haddaa soo qaado, dadka qaarkood waxay ku dooda inay leeyihiin sarkaalka ama ciidamada Soomaaliyeed daw ma ahayd in magaalooyinkooda ay garaacaan, dadkooda rayidka ay laayaan. Sidee baad u aragtaa dooda caynkaas?
Ciidan waxaa loo abuuray, ciidamada qalabkasta waxaa loo abuuray ama dowladba u samaysatay inay difaaco dalkeeda. Dee dalka hadday difaaco, lama odhan kii Soomaaliga ahaa xuduudka inta ka baxdid oo cadow soo raacdid dalkaagii soo weerar. Annagoo marka gacmaha sarkaalkii ciidamada qaranka u dhaartana gacmaha inta laabatid aduu meel iska fadhiiso isdhiibna lama odhan. Taa marka qofka ku doodaya waxaan qabaa inuusan xaq u lahayne. Annagu khaa'innimo khaa'imiin mani ma aanaan ahayn. Waxaan ahayn dalkanaga inay xaq nagu tahay, waajib nagu tahay difaaciisa, muqadasna inay tahay.
Maxaad u malaynaysaa, General Morgan, inay ahayd mathalan, okay, waa mucaaradeed way kaa horiman kartaa, mid humaysan iyo mid gudahaba, laakiin markaad qiyaaso inaatay maadaama ninkii ugu sarreeyey meesha xukumi ahayd in shacbiga oo dhamme kaa raaco, maxaa keenay bay kula tahay?
Adana waxaan ku horta dhibaatooyin waqooyi bilowgoodii aniga 2 sano waa iga horreeyey. Anuu markaa waqtigaan tegayo waxaan ku hadalkay ku jirtay meel kacsan oo dhibaatooyin ka jiraan, dee ayaan markaas tegey. Laakiin waajib haddana igu ahayd haddaad mas-uul tahay inaad barnaamijkii aad wax kaga qaban kartid inaad samaysid. Waana samaynay, ilaa xadna waa samaynay, waana ku dadaalay. Laakiin hadallada laleeyahay baalkii muxuu ahaa ama laysla dhex maro leeyahay shacab baa diyaarada lagu duqeeyey, shacab baa la laayey, tanuu dagaal arrintu iyadoo aan dhammaanin oo aan waqooyi lagu kala bixin yaa sideedaba anu 1988-dii ayaa layga bedelay, iyadoo weli xiisadii taagna aysan dhammaanin. Saraakiil kale ay beddeshay oo dhammaystirkeeda la weydiin karaa. Laakiin anugu kolleyba intaan joogay waxaa weeye muxuu ahaa ama taliskii iga sarreeya noqoto oo wasiirkii gaashaandhigga, madaxweynaha iyo mas-uuliyadda markaas amarkay siinaysa ha noqotee, waxa weeye waxaan qabnaa inay ahayd waajib dalka in la difaacdo ayaan qabaa. Horta runtii waa wakhtiyaasha hadda aad sheegaysay ee jabaduhu ay kaceen ama ilaa Xamar la soo gaaray. Anu waxaa markii dagaalada sokeeye ka bilaabanayeen waxaan ahaa wasiirkii gaashaandhiggan ahaa. Waxaa weeye arrimahaas waxaa weeye tayadii ciidanka wakhtiga isaga ahaa, ama dhinaca moral ha noqoto ama tayadii ciidanku lahaa, run ahaantii waxaa weeye hoos bay u dhacday. Midda labaadna waxaa weeye ciidan haddii qabiil soo galo oo ay ka baxaan hadafkii guud ay u dhaarteen qarannimo, hadduu ka baxo ay qabiil ku biiraan, dee burburka waxaa keenay markii arrintii qabiil ciidanka laftiisa qabiil soo galay, in badan oo saraakiila ama ciidamadaah ayaa waxay go'aansadeen markay xaaladda saa u arkeen inaysan dagaalamin, way isaga baxeenoo waxaa weeye dagaalka saasuusan u suurtoobin ciidamadii awoodda lahaa inay hubkooda isaga tagaan bax.
Aan kaa dhex galay inaantay waxaad ii sheegtay yani ciidanku inuu dabcay, inuu hoos usii dhacayay. Dad badani waxay ku doodaan ay yidhaahdaan Maamulkii ciidamada ayaa dadkii niya jabiyey, oo matalan hadday noqoto sida abaalmarinta loo bixinayo, sida dadka loo dallacsiinayo, sida loo kala reebayo, taasaa keentay in dad badan ay ku niyad jabaan oo u arki waayaan ciidamadii inayanay ahayn ciidamadii Soomaaliya oo dhan. Maxaad u aragtaa adigu taa?
Taas waa runtood wey. Waxyaalaha dee aan dabecan sheegayo, markii dee maamul anuu hebel baa maamulaya ma oranayo, laakiin ciidanku waqti uu ahaa ciidan qarameed, qaran Soomaaliyeed oo isku duubnaa. Cadaalad darrada ciidanka laftiisa dhexdiisa hadday ka dhacdo, ama qof isku korsa ah qof kala dhaafiyo, ama qaabka sarkaalka loo diyaariyo ama darajada ku dallaco, qaab sharciga u degan ciidamada ayaa jira. Qofku layskama siiyo darajada, aqoon buu ku qaataa, wuxuu ku qaataa dagaal buu ku qaataa, abaalmarin noocaasiya. Marka waa jirtay ciidamadu in badan ay ku dhacday waxtabasho noocaasa.